Shilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wadagooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata. Ha iskhilaafinino, abid khayrka ku ekaada, qalbi qura Allaha idinka dhiga iyo qoysan kala guurin. Qaadiruraxmaan baan baryayay qaymo sare gaara.
Caynaba, Caynaba. Wey wey.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa oo markaasi markaan baarlamaanka isku dhiibay. Odaga meel wax mariyo lahay markaasoo baarlamaanka hortaga berri oo Khamiisa. Waa arki doonaa arrintaas, waa falaqey doonaa. Nin aan dalkiisa go-aan u gaari karin ayuu noqday Abiy Axmed. Waxaan kaloo aadaynaa Eritrea, xuduudka way kasoo tilawday. Nimanka Itoobiyaanka ahaana xuduudka ayay difaac ka galeen. Marka saacad kasta dagaala bilaaban karo. Nimankii commandoska loo diray gobolka Canfarta ilaa hadda way sii gurguuranayaan. Waxay leeyihin nimankii waxaan ka hortegaynaa Eritriyaanka ahaa. Marka Eritriyaankan ayagaa baadagoobayba wax Etoobiyana oo xuduud ka tilaabay raadinaya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya oo soo gudbi doonaa. SSC Khaatumo oo markaan go-aan ku gaartay inay isbeddel la timaado, maadaama dee hogaanka militariga la bedeli doono sida wararka nagu soo gaarayaan, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo qorshaha u degsan Somaliland ee muddooyinka lasoo dhaafay ee kusoo celcelinayay. Arrimahaas oo dhan aan rabnaa ka hadalna. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa Abiy Axmed maalinta beriya Khamiista wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka markaasi, maxaa la yidhahdaa, dalkiisa. Sababta waxay tahay baarlamaanka wuxuu hortegayaa sharci dejintii waaye, go-aan ma gaari karo. Tigreega ma weerarnaa? Sidaan yeelnaa? Baarlamaan oo ila taliya, waxaa shir albaabada u xiran yihiin waay. Eritrea saan yeelnaa? Ma ka hortagnaa? Ciidan ma ka horgeynaa? Saan yeelnaa xaaladda? Marka waa nin dalkii dhan waxaa waaye dagaalkiisii maanta kala tashanaya baarlamaanka. Bal hadda Xasan Sheekh Maxamed haddoo yidhahdo ka waran, kooxda AS ma weerarnaa, ciidamo ma geynaa xuduudaha hadduu yidhahdo ka waran, waa madaxweyne dhamaay dalka hadduu yidhahdo, bal ka waran. Ninkan wuxuu leeyahay Eritrea ma ka hortagnaa? Tigrea ma weerarnaa? Sidaan waddanka u jihaynaa? Maxaan samaynaa? Waa ninkaas ninka hadda lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waay. Waa nin aan kalsooni lahayn, go-aan aan gaari karin, waddanka go-aan aan u gaari karin waay, oo baarlamaanka ku ordaya. Marka halkaas Abiy Axmed fashil a ka haysto, ceeb weyn a ka haysato. Nin baarlamaankii mar walba ka codsanayo wixii la yeelayo in loo sheego waa fashil. Midda kale, Eritrea xuduudka way soo tilaawday, marar badan ay xuduudka kasoo tilaawday, ciidamadeeda soo gaareen. Hadda Afwerki ku sugnaa xuduudka shalay iyo daraad wuu gaafureegay, ciidamadoo soo booqanay meel walba markaasi oo jooga. Nimanka maxaa la yidhahdaa, waxaan aragnay dayax gacmeed aan ku qaadnay dhahaya, aawe dayax gacmeed may ku qaadaan? Afwerki waa meesha wareegaya. Marka si kastay noqotaba, ciidamadii waxay kusii gurguurinayaan gobolka Canfarta. Kuwii Eritrean waa soo tallaabeen oo waxay raadinayaan wax Etoobiyaan. Itoobiyaanka marka nimankiina u tagaan way diidan yihiin, 10 kilomitr u jiraan, 10 kilomitr waa u dhaafi laayihiin meesha xuduudka ah. Marka taas waxay ku tusinaysaa Itoobiyaanku inay ka baqayaan Eritriyaanka. Si kastay noqotaba, Etoobiya iyo Eritrea haddii la yihahdo, Etoobiya baqayso, cabsiyaa haysato, difaacay ku jiraan, difaaca oo weliba gudaha ay ku jiraan. Waddankaada dhexdiisa haddaa waddankaada dhex difaacda ka war, halka waddankaada xuduudka ka difaaci lahayd. Waa ceeb iyo facshir weyn, waa dhibaato markaas soo wajahday ciidamada dalka Etoobiya. Dagaalkii sidii loo buunbuuninayo maba ahaba. Eritrea keliya dagaal raadinayse, nimankan ayagu dagaal maba raadinayanba. Waa niman iska masaakiina, cambuul carab saaran waay. Waxaa arkaya qof dhahaya gooni marka qaar waxuu taageeraa Itoobiyaanka. Etoobiya weligee ma taageerin annaga, ayaga xiriir ma lihinba. Soomaalida iyo Itoobiyaanka xiriir ma laha, sabab loogu taageera ma laha. Laakiin hadday anaga saxaafadana hadday weerar qaadaan ama ciidamo ay soo kiciyaan commandosa, ama hadday markaa u diyaar garoobaan, si ay noqotaba, hadday mar ayagu dhaqdhaqaaq sameeyaan waa sheegaynaa. Taas marka micnaheedu ma inaan taageerayn anaga Etoobiya. Etoobiya jabkeeda, halaageeda, ummadda Soomaaliyeed qof walba meeshuu joogo dal iyo dibad wuu ku faraxsan yahay in Etoobiya la burburiyo, la dhibaateeyo. Waxa meeshaana dhigay ee markaasi noo sameeyey waxyaabahan 4.5 kii balaayada Etoobiya kamid ah, Maliska Baktiya kamid ahaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda nool. Marka marnaba Etoobiya saaxiibtino naagma dhexaysanay, wanaagna uma hayno, in Ilaahay jibiyana waa rabnaa. Eritreyaankaasaa noo dhaama oo annaga xuduud aan la lahayn. Marka waxba Etoobiya taageeradeeda ma rabno, jabkeeda iyo halaageeda rabnaa. Laakiin niman cabsanaya ee banaanka wadnaha yaallo iyo niman geesiyaal ah oo u diyaar garoo macal ardayda hubka u dhiibtay isku mid maaha. Marka ayadana waxaa waye diyaar garowgaas iyo saanadis military layskula soo baxay, diyaarada dababaadka la kiciyey, waxaasoo dhan Eritrea wadamogeen. Nimankan waxba ma wadaan, dhaqdhaqaaq dhamba ma lahaba, waa niman iska jabay oo dumay waay. Dhan kale, magaalada Muqdisho duqeyn ayaa ka dhacday oo Xalane ayaa markaasi la duqeey, dhowr hobisaaka aroortii lagu garaacay.
Hoobiyaashaasna waxaa la sheegay inaysan khasaare geysan. Dee nimanka Xalana jooga godka hoostiisa isaga jiraan. Haddii hoobiya lasoo tuuro, intoo habaabo elbor ku dhaco ama intoo habaabo badda iska gala moogiye, hoobiyaashaas waxaa waaye waa inta badan wax micno ay leeyihiin marka ma lahan, iska tuurtuur un waay. Marka waa uun isku day iyo fashilan waay. Si kastay noqotaba, hoobiyaashaas wax khasaare lagama soo sheegin ilaa hadda. Dhowr hoobiye ayaana ku dhacday Xalane iyo duleedka elboorka Aadan Cadde. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya maalinta labaad halkaas ku sugan yahay. Wararkuna waxay sheegayaan in Muqdisho kusoo laaban doono, maadaama uu u kuurgalaya xaaladda iyo markaasi uuna ku noqon doono Ramadaan kadibna. Uu sheegay in howlgalka ugu weyn uu dhici doono, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha inay isugu tegi doonaan jiidaha hore dagaalka, howlgalka ugu dambeeyana halkaas laga sameyn doono. Marka isbedel ayaa la sheegayaa inuu sameyn doono, laakiin waa inuu kusoo laabtaa Muqdisho kadibna markii bisha dhammaad kadib ayaa howlgalka si toosa loo bilaabi doonaa, sida oo warkiisba ka muuqatay. Moqokori ayuuna ku sugan yahay hadda. Marka waa arki doonaa madaxweynaha sidoo marka xaaladda u wajaho, maadaama hadda diyaargarow weyn oo jiro iyo golof colaadeed oo la doonaya in kooxda es lagula dagaalamo. Wuxuu yidhi waa koox yar oo meelahan ku jirto, inaan waqti isaga lumina ma rabno, waa inaan soo afjarnaa u leeyahay. Dhanka SSC Khaatumo haddaan aadnana, SC waxay leedahay annagu muddo ayaan daba taagnayn Somaliland iyo howlaheeda, oon dhehayna war Somaliland naga jooga, annagu naga jooga, saa idin dhehayna waa idin daalnay. Laakiin hadda ama hub soo aruursada ama saanad military keensada ama ciidamadiina oog isugu keena, annagu dagaalaan diyaar u nahay, meel alla meeshaa tagtaan idinka daba tegayna. Hadday noqoto maxaa la yidhahdaa Burco, hadday noqoto Ceynabo, hadday noqoto Oog, hadday noqoto Hargeysa, meel kasta oo u soconaa. Sababtoo eh maalinba naga joogaan idinka laaya. Shalay Qorilugud waxaa kusoo qulqulay ciidamo SSB, ciidamo kamid a kusoo qulqulay oo beel kamid a beeraha Habar Jecel ayaa halkaas soo gaarto ciidamo wadato. Marka waxay leeyihiin waa dagaalkaan u soconaa, huwanaan soo lay rabnaa. Qolo kale oogay dhadhaaq ka wadaa oo ciidamo ciidan markaas. Marka SC waxay leedahay maalin walba ciidamaa la soo geliyey, intaa laba qor soo gashay, intaa technica soo gashay, SSC aan u soconaa, ma dhegeysan karnee. Markan hadday baasha bilaabato, Hargeysa la isku wareysanaa, adigoo Cabdiraxmaan Cirro Jabuuti iska dhiib waa la arkaa leeyihin, haddii xaaladda aad qabooji weysaan ama dhulkiina aad iska joogi weysaan. Marka halkaas dhadhaaqi ciidan oo aad u weyna ka jiro, diyaargarow fara badan ayaa labada dhinac ka socda. Diyaargarowgaasna waxaa waaye nin walba markan wuxuu ku tashanaya inuu dhaqaaq sameeyo. Qoladan waxay ku tashanayaan inay Yoocada tagaan, kuwan waxay ku tashanayaan inay Hargeysa tagaan. Marka isku mid maaha, qolo walba qolada kale rabtaa inay laqdo, gadaal mariso, ku laandheereyso, duqeyso, burburiso ay leedahay. Marka annagaa ka laandheereysan, annagaa inta saarayna. Marka barnaamijkaas ma dhammaanayo. Soomaalida waan ku laandheeranay, dhulkoodan qabsanay, intaasaana huwana kana ee maxaa la yidhahdaa SNM sana ma dhammaanayso. Waxaan u dhammaanayn wixii natiijo ma laha. Dagaalkan la dagaalamayo natiijo ma laha. Qolo walba xuduudkeeda joogtaa, ha iska joogta, lama ogolo. Somaliland waxay leedahay dhulkan annagaa iskale oo SSC oo dhulkeeni, hadday rabaan ha guuraan. Kuwaan waxay leedahay dhulka ayaga male, annagaa iskale, weligeena degnayn. Marka xoog nagu qasbaan oo anaga ayaga kuhoos noolaan sax ma ah. Marka ayagana waxay dhinaca naga maraa, haddaysan naga marayna waa la isfarsaaraya. Marka dagaal iyo dhib u joog, dhimashada inta saraakiil ee ku dhimatay, dhaawaca inta Soomaaliya ee halkaas ku dhimatay, maxaa la yidhahdaa kuwa hadda maxaa la yidhahdaa jajaban ee saaran sariiraha iyo dhaqaatiirta, kuwa maxaa la yidhahdaa xabsiyada ku jiro, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay dagaaladii markaasi halkaas lagu dagaalamay. Si kastay noqotaba, Soomaalida inuu aqligeeda shaqeeyo oo dagaalka iska daayaan ayaa u fiican, oo waxaa waaye dagaal waxba mataraya. Marka waxay kusoo kordho halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.